Golaha wasiirada Somaliland oo maalinnimadii Khamiistii isugu yimi shir ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Somaliland waxa ay go'aamiyeen in gaadiidka fitisku aanay gebi ahaanba ka soo degi karin Somaliland, isla markaana la beddelo gaadiidka fitista ee steerinka kule midigta. Haddaba dadyowga ka ganacsada gaadiidka fitista ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa farriin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda gaadiidka ee Somaliland, iyagoona sheegay in fitistu ay manfac badan u leedahay dalka, islamarkaana laga qaado cashuur. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Qofba sibaa loo abuura. Qaar baad mooddaa inay halkan wax ka arkaan, aan indhahaba waxba ka arkin. Fishistan waa lagu reeyey fishistaa baasha. Anigu horta ma wato, ilma aan dhalayna ma wato, ilma aan dhalayna ma wato, aniguna ma wato, laakiinse bahasha waa lagu reeyo, waan la socdaa haddana markaan eego, waayo dad badan baa ku nooloo dhallinyaro ah oo wato oo inagaga nasto tahriibtii baynu kaga nasanno. Dadkii waar inankaygii baa baxsaday oo wax isii iyo la qaadhaan ila ururiya baa kaga ayaanu kaga raysannay iyo laxdiitii joogtadahay. Marka waxa weeye nin ayaa maqadeeyey hadduu yidhaahdo uu dee waxba kala garan waayo, aniga waxay ila tahay waa fikir qaldane, halkaa ha laga noqdo. Wixii kale qorshayaal badan baa inoo yaallo oo qaranka u yaallo in la qabto. Qorshayaal badan ayaynu qabyo ka nahay. Dee kuwaa ha laga hadlo, dad shaqaysanaya oo magara qowtaldaruurigoodii la soo baxaya inta lagu mashquulayo.
In gaadhiga fitista oo keliya ma guranaa, anu saan qabo. Fiidka ay wataan laftigiisaa guran, dekadda Berberaanu ka soo degaa. Waxaan idiin sheegayaa wasiirada iyo wasiirka gaadiidkaba, annagu sidaanu maqlaynay waxaad tidhi gaadhiga fitisti wax manaafacaad oo qaranka u leeyahay ma jirto. Gaadhiga fiidka la ydhaa wax manaafacaad u leeyahay iyo wantanku midna male, nin baa iskaga taxaasha. Kana bariis baa carruur looga soo saara. Gaadhiga baska u leh cashuur baa lanaga qaada, weliba baska waanu ka cashuur badanna annagu. 130,000 oo shilin bay cashuur naga qaadaa macalliisanka, soomaad garan, 6dii biloodba mar. Waxa weeye reeraa loogu masaariifteeyaa gaadhigaasi. Gaadhiga baska abuu la mid yahay, waa gaadhi faa'iide qarankana u haya, ummad badan oo bilaa camal ahayd, dhallinyaro tahriibi lahayd ay ku shaqaysato. Qofka si khaldan u wadanaya anigu maan sheegin, laakiin qofka sidii Alla yidhi u wadanaya ee ku bariisaynaya ku masaariifsanaya wax macquula ayuu qaranka u hayaa, shaqo qarana ayaanay bahalahani u hayaan. Laakiin gaadhiga aan faa'iide qaranka ugu jirin waa gaadhiga watanka la fiidka la ydhaa. Gaadhiga fiidka la ydhaa maalin baanu wada tagnay xeebtaa, isagiyo gaadhiga fiiska la ydhaa, soo maad garan. Gaadhiga fiidka ahaa maqasiyuu leeya, wuu galay ciiddii, wax faa'iidu qaranka u leeyahay ma jirto.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi fitistaa la joojinaya, si gaaruuna oo abbaaray. Markii horena wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si baas fira baas nagu haysoona daba socotay. Fitistu waxaad mooddaa in dhallinyaradii halkii keliyaatay dhallinyaradu ka kacaysayba inay madaxdu daba socoto halkay dhallinyarada camal u samayn lahayd. Labada waxaa wanaagsan dadkan isdul dhigtay 59-ka baabuur ee guryuhu ugu jiraane, hadday wentana tahay, hadday 100-ka baabuur guryaha dhigtay, inuu madaxweynuhu ka hadlo weeyaan. Inankaagu gaadhigu watay v aidka ka jooji labada intaad ka joojinaysa fitista.
Markaa waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, dan waxaan baa arkaa wasiiro shaqadoodii gabay yaa ayuun baan u aragnaa anagu dadka shacabka Somaliland. Kowladii wasiiradii Puntland baa ku cabaayay buucamashaha. Kowladii hawadii Somaliland diyaarad amar Farmaajo ka haysta diyaarad ma dul mari karto. Marka intay ka hadli lahaayeen horumarka dalka iyo ictiraafku ku raadin lahaayeen, fitis inay ku soo meeraystaan, dan waxaan baan arkaa in ila tahay inay ninkii ninku sheegaya ahayd la meeraysadii.
Gaadhigaa yaree fitisaasi gaadhiga ugu qabo weyna soo maray Somaliland weeye, waa gaadhiga ugu qabow. Dhallinyaradii ama tahdiibaysay ama wax boobaysay baa loo wada iibiyey, lacag baa laga helay, way ku guursadeen, way ku shaqaysteen. Wuu dhibaato yaryahay gaadhigaasi, waana gaadhi qabow. Waxay la tahay xukuumaddu inay samayso waddooyin, wax kale ma kaliifayaan baan farayaa filayaa. Waddooyinkii baa cidhiidha, waddooyinka qaar baa magaalada saddex meelood ka xidhan oo ama saddex guri ku xidhan yihin ama dayr ku xidhan yahay.
Wanfac manfac waxaan manfac lahayn ma jiraan. Wax waliba xilligeeday ku yimaadaan. Bahashani xilligeedii baa daa timi. Awal waxaa socon jiray tagaasi baa socon jiray, baabuur waaweyn baa socon jiray. Xilligeedii bay timi, waxaana keenay dariiq waddooyinka xidhan iyo dariiqyadii cidhiidh noqday ayay baabuurta yaryaraatay. Waxaa keena wax walba xilli baa keena, xilligii loo baahdaa keena. Horta xukuumaddu waa authority-gii, authority-guna de waa inay wax maamusho, xukunna soo saartay, wax fuliso. Laakiin Taargad ahaan in si gaara loo joojiyo baashaa fitista oo yool iyada keliya laga dhigto, kuwa kale laga reebo, oon fiyeedhadii iyo wixii kale bixalayaasha aan la soo qaadin, qalad baanu arkaa. Waayo baashan dhallinyaro badan ayay shaqo abuur u tahay. In la toosiyo oo isteerinkeeda midig laga dhigo oo dawladdu ay kabto oo ma garanaysaa ay dee isteerinka sharciga la waafajiyo, taasi waa gar. Laakiin in iyada la joojiyo, ninkii dambe la soo degayaa mid midiglaha la soo dego waa la odhan karaa, laakiin totally joojintaasi runtii waxaad mooddaa in ay si gaara ay u ma garanaysaa ay abuuri karto in kuwii gudaha ay noqdaan ma garanaysaa wax dee ma garanaysaa dee monopoly ahaan dee cid ma garanaysaa cid gaara. Marka waxaan odhan lahaa xukuumaddu ha kabto, isteerinka midig ha looga dhigo.
Gaadhi ma garanaysaa ayay bulshadii dan u ah. Haddii la idhaahdo waxba ma aha, dee ma garanaysaa ayay faa'iidaba ma leh, dee waxa weeye waa inaad halkaa lagu noqdaa. Gaadhigan waa gaadhi fitistu, waa gaadhi adag. Anuu 3 sanaan wataa. Waxa weeye gaadhi kaloo ma garanaysaaye haddii la bedelo macal gaadhi kaloo aan isleeyahay wuu ku anfacaya maba jiraba.
Anu waxaan leeyahay fitistaa la leeyahay hala joojiyo. Anu waxaan leeyahay go'aanka waa go'aan lagu degdegay, moogti. Go'aanka in aad iyo aad looga fiirsadahay. Marka waxaan leeyahay dowladda waxaan leeyahay dib isku noqdo, waa dib isku noqotaa, maskaxdiina dib u maashaan, moogti.
Fitistu way leedahay, laakiin way nagu badato, waddanka way ku badatay. Waxaa jira ina yar baad imika u iibinaysa, ina kaar lacag kama keenaya, dee isaguma magaalada ku wareerinaya.
Dadweynaha aadka u isticmaala baraha bulshada ayaa waxay isbarbardhig ku samaynayeen kaana soo dhigayeen baraha bulshada midka qaranka faa'iidada u leh gawaadhida fiaydhada ee isticmaalaan wasiirada Somaliland iyo sidoo kale fitista ay ka ganacsadaan badiba dhallinyarada ku nool Somaliland. Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.